Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu dooroon oo aad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC na waxaa ugu waaweyn daawadayaal. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Isimada Puntland oo la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista baarlamanka. Ujeedada kulamadaas ayaa sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo ay dhinacyada oo dhan raalli ku yihiin. Dhalinyarada gobolka Karkaar oo magaalada Qardho ku qabtay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen guddoomiyaha dhalinyarada Puntland, haatanna lagu wado inuu ka mid noqdo golaha cusub ee wakiilada Puntland. Musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo $10,000 ugu deeqay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka warbaahinta SBC. Goordha waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodala idmo daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamaca, waxauna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Isimada Puntland ayaa la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista baarlamanka. Ujeedada kulanka ayaa ah sidii ay Puntland uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo dhinacyada oo dhan ay raalli ku yihiin. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Waa isimada Puntland oo la kulmaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista baarlamaanka. Ujeeddada kulamadan waa in la ogaado khilaafaadka jira si isimadu ay u dhegaystaan dhammaan dhinacyada ay qusayso doorashadu ee musharaxiinta iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka si ay Puntland uga qabsoonto doorasho nabdoon. Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Calas ayaa inooga warramaya waxa ay ka wada hadleen dhinacyadu iyo halka loo socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan la kulannay guddigii musharaxiinta madaxweynaha Puntland isku sharaxaya ayaa halkan cabasho waxay ka soo muujiyeen xaaladuhu siday u socdaan. Kabacdi waxaan u yeernay guddigii doorashooyinka. Maanta halkaanaan isku waraysannay, si fiican baan isku fahamnay. Wixii dambe oo ka soo baxa guddiga doorashooyinka iyo musharaxiinta iyo isimada, insha Allah hawshu si fiican bay u socotaa, isfahamka iyo shaqaduna si wanaagsan bay u socdaan, khayr bayna ku dhammaanaysaa Ilaah idanka. Kulamo doorashada la xiriira, amniga, wanaagga, khayrka, sida wax u socdaan, insha Allah inaanu dhinac walba iska xajinaan rajeynayno.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii anba qaadaysa wariyahayaga Idil Mukhtaar Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Wajaale. Kulankani ayaa ah midkii ugu horreeyey ee dhex mara labadan madaxweyne. Kulankaasi ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Guuleed Cali.
21-ka bisha 12aad 2018, maalin Jimca, waxaa magaalo xuduudeedda Wajaale ee labada dal Itoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaalo xuduudeedda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida Magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi, waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada dal Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo waxiisu ahaanshuhu ku soo dhaweeyey labada madaxweyne. Iminka waxaa dhinacayga taagan.
Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta sida ballaaran iskugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxda ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiidhka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehela oo meel kasta wada joogo iskugu sidaa, inay dana dowladdoodii ay xidhiidhyo noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay aasaasi u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqandhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jiraba waa mid lafdhabar u ah. Qodobaday ku heshiiyeenna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka iyo madaxweynuhu. Waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross-borderka ama joint cross-borderka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno, labada bulsho way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana sidoo kale waa laga wada faa'iidaysan karaa. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray. Waxaad moodaa kulanka iyagani isbarasho iyo xidhiidhka iyo abuuridda jawiga fiican ka soko xidhiidhyadii jiray in la xoojiya ayay u badan yihiin. Sidoo kale in isku socodka aad buu kolleyba dadkeena muhiim ugu yahay. Saan ogsoonnahayna dadkeenu muddo badan waxay ka cabanayeen ama ay ka hadli jireen xagga isku socodka, gaar ahaan marka xagga iyaga loo soo gudbayo. Taasna inay si sahlan hadda kadib isku socodka bulshada uu noqdo, labada dowladoodna ay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada deegaankayaga ku nool ay si sahlan u iman lahayd xagga Somaliland, dadkeena walaalaheena Somalilandna ay si sahlan ku iman lahaayeen dalkooda Itoobiya. Taasna kolleyba heshiisyo iyo wada hadallo badan oo laga samayn doono. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo maanta waxyaabii laga wada hadlay qaadan karna ka mid ah in sectoriska horumarka deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan xidhiidh. Tusaale ahaan labadeena waxaa baahi badan aanu qabnaa xagga dhirta, dabargoynta dhirta oo kale iyo duurjoogtuba khatar badan bay nagu hayaan, oo cimiladan adduunka isbedelaysa waxa saameynaya waxa weeyaan dhirtan maalin walba la gurayo, dhuxusha laga dhigayo gaar ahaan. Taas oo kale in si wada jir ah guddiyo loo sameeyo, sectoriska in ay ka xidhiidhaan, wada jirna aan uga wada shaqeyno sidii aan ku meel marin lahayn wixii horumarkeena labada dhinacba Hormarinaya ee dhaqaalaheena iyo kobiceenna iyo gaar ahaana amnigeenna sugayaba inaan wadajir uga shaqeyno. Marka runtii maalin farxad leh noo ahayd, maalin shacab waayahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabka shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobta fadhiyay labada madaxweyne si ballaaran baan arrintaa uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateen, raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaa leenahay waad ka raalli ahaanaysid.
Idil Mukhtaar Maxamed, telefishinka SBC, gobolka Gabiley.
Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019, Injineer Maxamuud Khaliifa Xasan Jabiye, ayaa $10,000 waxa uu ugu deeqay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Deeqdan lacagta ah oo cadadeedu ahayd 10,000 oo doolarka Maraykanka uu bixiyey murashax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, taasoo loogu talagalay inay ka qayb ahaato dhismaha dayactirka garoonka Mire Awaare Garowe. Waxaana munaasabad lacagtaasi lagu wareejinayay goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada Garowe iyo guddiga u qareemidda dhismaha garoonka. Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, murashax madaxweyne Puntland 2019, ayaa sheegay in wakhtigii uu safarada ku jiray uusan arag garoon ciyaareed oo dhammaystiran.
Runtii dalka markaan marayay waxaa nasiib darraa inaan arkin garoon dhammaystiran, kuma aanan arkin. Insha Allah waxa aan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka garoonkan uu noqdo garoonkii u horreeyey oo dhammaystiran oo ay Puntland leedahay, si mugnana qaadin kara ilaa 5,000 oo qof ama ka badan qaadin kara inuu noqdo ayaan Ilaahay idankiis ballan qaadayaa, waana ka dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa nasiib darra ah dhallinyaradu inay ka cabanayaan in ballanqaado badan loo sameeyey inaan waxba ka suurtagelin, laakiin anigu waxaan leeyahay in yar oo la hubo oo hubaal ah baa ka qiimo badan wax weyn oo la ballan qaado oo aan la gaarayn. Waana uga mahad celinayaa isxilqaanka ay isu xilqaameen in garoonkan la dayactiro. Marka waxaan galabta ugu maaragtay ku wareejinaynaa oo aan rabaa inaan ku wareejiyo garoonka oo aan kaga qayb qaadanayno $10,000 haddii Ilaahay idmo. Haddii ballanqaad beena ama ballanqaado aan suurtogelin aad la kulanteen, tani ma noqonayso ballanqaad aydinla la kulmin. Magaalada tanay ahayd magaaladii lagu bixiyey Jabiye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tan ku noqon doono fakhri jabiye, musuq maasuq jabiye, insha Allah cadow jabiye, wixii xun oo dhan jabiye.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gujir iyo guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa ka mahadceliyay deeqdan.
Garoonka Mire Awaare ujeeddada un waxaa weeye anugu inaan lacagtii musharax Maxamuud Khaliif Jabiye aan aniguna maleesha ku wareejiyo, guddoomiyaha guddiga u qareemidda garoonka Mire Awaare aan ku wareejiyo.
Jabiye waa mahadsan yahay, musharaxii koowaad ee Puntland ee lacag ku darsaday weeye. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa, kuwa kalena waa ku qiimaynaynaa waxay sameeyaan. Ninkii ballanqaadkiisii ka soo baxana sidaasoo kale aan ugu mahad celinaynaa, ninkii ka soo bixi waayana darbigaa lagu soo dhejinayaa.
Dalkaagii baad wax ku darsatay, waa sadaqo, sadaqooyinka jaariyadaha weeye. Waxa weeye Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Dhalinyarada gobolka Karkaar oo magaalada Qardho ugu qabtay xaflad ay taageero ugu muujinayaan oo guddoomiyaha dhalinyarada Puntland laguna wado inuu ka mid noqdo golaha wakiilada Puntland. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Qardho waxay ahayd mid dhalinyarada gobolka Karkaar ay ku taageerayeen gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan Aweys Axmed Sardheeye oo haatan beeshiisa usoo xushay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada Puntland ee cusub. Ka qaybgalayaasha munaasabada ka hadlay oo dhalinyaro ay u badnaayeen ayaa gudoomiye Aweys ku tilmaamay inuu yahay shaqsi muddaduu xafiiska joogay wax badan kasoo qabtay, waxaana ay ugu hambaliyeeyeen kamid noqoshada xubinta loo soo xulay ee baarlamaanka Puntland.
Waxaa weeye inaan muujinno taageeridaan u hayno walaalkeena qaali ah, Annagu muddo badan aan isla soo shaqaynaynay guddoomiyihii dhallinyarada Puntland, mudane Doctor Aweys Axmed Sardheeye, oo runtii noqday nasiibna u helay xildhibaan 2019 haddii Alla idmo ilaa 23-ka. Sababta dhallinyarada Qardho, sababta la isweydiinayaa waxay tahay, maxay tahay waxaan barnaamijkan loo soo qabtay ama Aweys ka duway dadka kale? Aweys wuxuu ahaa guddoomiyihii dhallinyarada ugu horreeyey ee Puntland. Runtii intii uu dhallinyarada joogay wuxuu ahaa shakhsi muujiya bisaylka dhallinyaranimo. Runtiina wuxuu ahaa nin ka bilaabay xafiiskii uu joogay meel ebera. Dabcanna maanta xafiiskii dhallinyarada Puntland wuxuu taagan yahay meel fiican.
Xafladda caawa waxaan ku taageeraynaa Aweys Axmed Sardheeye oo ah guddoomiyihii hore, guddoomiyihii dhalinyarada Puntland, haddana ah xildhibaan loo xulay baarlamaanka. Runtii waa wax lagu farxo in guddoomiyahayga dhalinyarada oo xaaladayda annaga la socdo, annaga naga warhaya, in maanta xildhibaan laga dhigo.
Hambalyo xaggan uga jeedinayaa saaxiibkay, walaalkay Aweys Axmed Sardheeye. Waxaan leeyahay guushaa gaadhay ama matalaadana matalayso waxa weeye mid noo ah dhammaantaya, mid naga farxisay.
Dhammaan dhallinyarada waxaan ku leenahay reer Puntland aad ayay ku jecel yihiin. Aweys, hore u soco, tillaabadaadan iyaysan noqon tillaabadaadii labaad ee midaad horey uga sii qaado, saddexaad iyo afraad ha noqoto, hore u socaan ku leenahay.
Awal waxaad nagu matalaysay dalladda dhallinyarada ee gobolka Puntland, haddana waxaad nagu matalaysaa dhammaan dhallinyarada Puntland, adoo ku matalaya xildhibaan aad ka heshay golaha 66-da xildhibaan ee dowladda Puntland ay leedahay.
Maamuusida Xildhibaan Axmed Aweys Sardheeye, sababtoo isagaana matala, isagaa maqaamkeena maanta buuxinaya.
Aweys wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Dalladda ururada dhalinyarada ee Bayaan Puntland ayuu xil ka soo qabtay. Laba jeer baa la doortay, labadii jeerba wuxuu ahaa nin dhalinyaradu ay kalsooni codka siiyeen.
Waxaanu rabnaa 5ta sane soo socota dambe Aweys dhallinyaradiina meesha fadhida qayb ka mid ah inay noqdaan xildhibaano shacbiga ay soo doortaan.
Guntii iyo gunaanadkii munaasabadda, gudoomiye Aweys Axmed Sardheeye ayaa qadka taleefanka la soo geliyey, isagoona u mahadceliyey dhalinyarada gobolka Karkaar taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu ballan qaaday muddaduu ku matali doono golaha wakiilada Puntland inuu si cadaalad dhalinyarada Puntland ugu raadin doono xuquuqaha kaga maqan dowladda Puntland. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Atlas International College ayaa xaflad dhiirigelin ah u qabtay arday ku guulaysatay tartan aqooneed muddo socday. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Atlas International College waa goob ay dhalinyaradu luuqadaha ka barato iyo dadka waaweyn, waxaana dhalinyarada la baraa luuqada Ingiriisida iyo Carabiga. Munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo tartan aqooneed u dhexeeyey qeybaha kala duwan ee Atlas ay ka kooban tahay ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Kulan ee ku yaala magaalada Laascanood, waxaana xafladaasi kasoo qaybogalay barayaasha iyo dadka iyagu sida weyn ugu xeelka dheer luuqadaha iyo aqoonta kale ee kala duwan. Kaasi waxaa ka hadlay maamulaha Atlas International College oo ah maskaxdii ka dambeysay in la aasaaso kuleejkaasi dhalinyaradu ay ku baranayaan luuqadaha.
Runtii maxadka Atlas waxaanu aasaasnay sanadkii 2018 bishii sideedaad dhowr iyo tobankeedii. Waxaanu ku aasaasnay markii ugu horeysay 45 arday oo hal mara. Sii socodkii uu sii socdo kollejka iyo al'aanadana ardaydiisu waxay gaadhayaan 105 arday. Waa 8 galaas oo ardaydu hadba cayiman tahay, fasalka ugu yaru yahay 12 arday, 13 arday. Rabbi subxaana wa tacaala baa taana mahadda iskale. Kollejkana warbixintiisa oo ina intaan idiin soo gaabiyo sidaasay ahayd. Kollejku uu soo socday ilaa wuxuu yimid tartan la qabto. Tartan aqoomeed baan ardayda kollejka u qabanay. Tartan aqoomeedkii runtii wuxuu ahaa mid bandhigoodu aad iyo aad u wanaagsanaa. Ardaydu say wax u soo bandhigaysay runtii waxay ahayd wax aada loo taaban karo. Tartamaadkooda marka dib loogu laabto, haddii aan mararka qaarkood is idhaahdo indhahaagu sawir ha ku noqdaan, waan sawiran lahaa oo bulsho weynta oo dhan baan daawisiin lahaa.
Xoogaa intuu soo waxeeyo oo magaranaysaa soo sawiro baranaya meeshaan joogada waa beentii, gidaar buu jiifaa, cidlo ku baktiyey. Soo garamaysaan? Marka ma aha inaad u hanqal taagtaan wallaahi kiina ka wanaagsan oo wallaahi kiina ka wanaagsan, soo magaceela kuma dhaaran. Garamaysaan? Oo qof maalin walba arkaya naag khamri cabasa, wax sida xool isu fuulaya, wax qaaqaawan, Niyad baa kaa dhimanaysa.
Dhammaan ardayda iskuulka Atlas doorka weyn ay ka qaadanayaan waxbaridda iyo barbaarinta dhallinyarada gobolka. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda iskuulka Atlas, gaar ahaan tartamayaashii ku guulaystay tartan aqooneedkii u socday ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo.
Qofkuna waa inuu u noolaado si isagana anfacaysa, Ilahi subxana watacaala raalli gelinaysa. Maaha qofku inuu u noolaado marba hawadiisu ay doonto, hawadiisu ay maamusho oo naftiisu ay jeceshahay. Teed kale, qofku inuu mas-uul yahay, mas-uul qofku waa inuu yahay mutacalimka ahi oo aqoonta lihi. Marka inahaasaan dhalinyaro inoo dardaarmayaa.
Dhallinyaronimadu marka waxay u baahan tahay in il gaara uu qofku ku eego oo aysan cayaar cayaar ku dhaafin. Ayaan dhow way ku dhaafi doontaa, markaasuu qofku qiimeynaya, wuxuu oran doonaa: "Talo dhallinyaronimada maxay kugu soo dhaaftay?"
Afar rugni baa waxay u yihiin aas-aas. Waxa weeyaan waa qoraal, akhris iyo dhegeysi. Qoraalku waxa weeyaan qoraysaa marka hore, qoridiisaa baraysaa marka hore, waad akhriyaysaa meelahaas oo ku qoran, waad dhegeysanaysaa. Haddaad intaa iska heshid, luqadii waa taqaanaa.
With fewer fees through the distance learning, other small training institutes are providing to enhance the skill level in particular field. All in all, I must say and recognize that education is a very important in our town.
However, it also means to be a good and social person. It helps us to determine whether something is bad or good for us and other person is related to us.
وحسن الخلق أثقل شيء في ميزان العبد. قال صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان العبد المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وحسن الخلق سبب لدخول الجنة والبعد عن النار.
Everyone is looking for happiness, but only very few people actually know what makes them happy in life, even though life poses various challenges and obstacles in life.
Leeyahay qofaad tahaye xisaabtan adduunka ku yeela qiimo, adoo sida sabiga qaylin, qiyaas dunidaba ku maamil, go'aanka qudhaada weeye.
Dhallinyarada aqoonta dalbaysee dhaba wacan haysa, dhallinyarada dhulka sugaya horumar dhalin doona, dhammaantiin dhigaygow dhawaaq baan Diriye. Dhuxunkureeb baa dalkii ka jiriyo dhurwaayo bahalaaye, qabyaalad dhar soo xidhatay baa dhinacyada taagan, dibudhac wixii keenaya xumaan dhalinaya, dhag ha u taagina wararka kiisa dhiilaysan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga hirgeliyey markii ugu horeysay biyogelin. Waxaanu la hadalnay dad ka faa'iidaystay biyogelintaasi, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa horumar ballaaran ku tillaabsanaysa sanadihii lasoo dhaafay. TV-ga caalamiga SBC ayaa saaka booqday xarunta shirkadda Mahiigaan oo ku howlan biyogelinta degmada Buurtinle oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey biyogelin muddo ku dhow 58 sano kadib. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha shirkadda biyogelinta degmada Buurtinle, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne. Waxa uuna sheegay in degmada Buurtinle hore loogu guuri jiray biyo la-aan aawadeed, haatana biyo loo geliyey in ka badan 1000 qoys, dhowr kun oo kalena dalabaadkoodii la hayo.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga SBC oo nagu soo booqday xafiiska shirkadda biyaha Mahiigaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2018. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa TV-ga iyo howlwadeenkiisa, howlwadeennadiisa. Sida aan la wada soconno, degmada Burtinle waxaa la aasaasay 58 sano ka hor, ama nearly 1960 baa la aasaasay. Ilaa iyo inta ay shirkaddan biyaha Mahiigaan imaanaysay, wax biyogelin ah oo ama dowladdii Soomaaliya ha noqoto ama dowladihii Puntland oo kale horreeyey ha noqotee ay u sahlamay inay biyogelin heshaan ma jirin. Arrintaa markay muddo dheer ku jirtay, dadka reer Burtinle na ay in badan mararka ay roob la'aantu dhacdo ay biyaha u doonan jireen magaalooyinka fogfog. Waxaa isxilqaamay oo arrintaasu ay aad iyo aad u xanuujisay dad ganacsataa oo aqoon-yahana oo reer Burtinlaa. Dadkaasu way isu tageen, waxayna ku fakereen inay dadkooda dhibaatada haysata ka saaraan. Dadkaas iyagoo mahadsan oaan halkaan uga mahadcelinayna, waxay ku guulaysteen inay degmada Burtinle ka hirgeliyaan shirkadda biyaha ee Mahiigaan, oo ah midda maanta ay reer Burtinle ku naaloonayaan, oo guri walba oo Burtinle ku yaalla aan rajaynayno muddo dhow oo aan fogeyn inay biyo nadiif ah oo caafimaadkooda ka qayb qaata In guri walba laga helo ay rajeynayaan bay ka hirgeliyeen, waana ku guulaysteen. Arrintaasuna waa arrin ay dadka reer Burtinle iyo magaalada Burtinle u baahnayd. Waa horumarka keliya oo aan odhan karo Burtinle wuu ka maqnaa, maxaa yeelay waxaa dhici jirtay in xilliyada abaaruhu ay dhacaan dadka qaarkiis ay Burtinle uga guuraan biyaha awgood. Hadda oo muddo 2 bilood ku dhowaad ay biyogelintu socotay, waxaa biyogelinta shirkadda biyaha Mahiigaan ka faa'iidaystay ilaa dad lagu qiyaasayo 1000 qoys oo aan wax biyo ah haysan, oo awal nolosha biyuhu ay ku liidatay baa ka faa'iidaystay. Ilaa iyo dhowr kun oo kalena dalabkoodii baa shirkaddu haysaa oo way wadaa inay u geliso. Arrinkaa dadka reer Burtinle waa soo dhoweeyeen.
Sidoo kale Xuseen Axmed Cabdille oo ku hadlayay afka ganacsatada degmada waxa uu ugu baaqay bulshada reer Buurtinle inay ilaashadaan biyaha oo muddo dheer ay u oomanaayeen, kana ilaashadaan ciyaalka iyo waxmagaratada.
Runtii haddaan ka faa'iidaysto fursaddan ayna siisay TV-ga SBC, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Buurtinle, anoo ku hadlaya afka ganacsatada iyo waxgaradka degmada Buurtinle, in aan ilaashanno fursadda qaaliga ah ee aynu haysanno maanta. Runtii Buurtinle Garowiya Gaalkacyo bay kala badhaa. Garowiya Gaalkacyo baa duruufo ay kaga bedelan tahay baa jira oo kaga fiican tahay. Qof walbana wuu dareemayaa. Waxa ka dhiman keliya waxay ahayd biyo la'aan, biyihiina Ilaahay waa sakhiray. Marka waxaanu bulshada reer Buurtinle ee sharafta iyo qiimaha leh kula talinaya oo ugu baaqaya oo aan anigu ka mid ahay inaan ilaashanno biyaha innagaa iska leh. Dadkaani iyo shirkadda biyaha Mahiigaan waa adeegayaal, innaga inoo shaqaynayaan, habeen iyo maalinba way soconayaan. Marka waxaa innaga waajibkana saaran waxaa weeye inaynu biyihii ilaashanno innagu oo xil iska saarno cid kasta iyo wax kasta iyo ciyaalka iyo wax magarad baa iska jira, qof mataqaana aan waxgarad ahayn baa iska jira, inaan wax kasta oo caqabad ama liddi ku noqon karaa biyahaas iyo habsoom socodkooda inaynu ka hortagno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka ee degmada Baardheere ayaa waxaa lagu qaadacay shir la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Khadar Maxamed Siraad.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka beesha Talxe kana mida beesha Sade ee degta gobolka Gedo ayaa maanta ay ku qaadaceen shir dhowaan la filayo inuu ka dhaco degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuna saabsan aayaha beesha Sade ee gobolka. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan ka warrayn ujeedka shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlaya, islamarkaana aanan lagu casuumin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inaysan marnabo raalli ka noqon doonin in magaca guud ee beesha Sade ay cid si gaar ahi isula haysiiso, shakhsiyad gooni ana ay u isticmaasho. Waxay ka soo horjeesteen ugaaska guud ee beesha Sade inuusan matelin iyaga oo aanu aqoonsanayn ugaasnimadiisa.
Barnaamijkii siyaasaddii baa wuxuu galay kii dhaqanka oo in lagu qaraabto oo igu sawir la yidhaahdo oo dhaqaale lagu raadiyay noqotay. Dhammaan marka odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxaan kaga digi lahaa codkaasina soo gaaray.
Ujeeddada laga leeyahay meesha waxaa weeye, nin baa sheegtay inuu yahay ugaaska beesha Sade, qabanqaabinayana inuu Garbahaarey shir ku qabto, asagoo sheeganaya inuu yahay ugaaska beesha Sade. Ugaas horta macnihiis cayaar ma ahan. Beesha Sade waa beel ka tirsan Daarood. Ugaaska beesha Sade waa inuu Daarood uu wax ka doorto, ummadda islaamka oo degan oo kale waa inay wax ka doortaan, waa in dal iyo dibid maarata laisku xir, waa in loo shaqeeyo qofka asaga. Inuu shaqaysto maahan uu dad u yaryeerto uu yidhaaha anigu hallay doorto, Ugaas baa nahay. Waxaas nidaam Ugaas ma ahan. Annagu arrintaa go'aan baan ka gaarnay haddaan nahay beesha Talxe. Beesha Talxana waa beel ka tirsan beesha maaragtay Sade. Arrintaa way qaadacday, wayna ka tashatay, go'aan bay ka gaartay. Go'aanka ay ka gaartay waxa weeye inayna aqoonsanin waxa ka socda Garbaharey oo shirka lagu sheegayo.
Meeshaan ujeedka aan u nimid waxaa waaye nin sheegtay suldaan oo sheegtay suldaanka beesha Sade, ugaaska beesha Sade oo Garbahaarey baa shir ku qabanayay. Waxaa weeye horta waxaa Soomaalida tidhaahdaa waxa sacabka lama saari karo, waa ka weyn tahay wax sacabka la saara beesha Sade oo nin uu sheegto. Taariikh dheer oo soo jireen bay leedahay. Waxaa u horreeyey ugaaskii beeshaan ka dhashay oo la yidhaahdo Qaalid Faqa Xasan.
Oo laga yaqaano Maqshab iyo Makhribba laga yaqaano. Wuxuu ka dhashay beesha Talxa Maareer. Awowgay Khaalid Faqa Xasan waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Ugaas Xirsi. Ugaas Xirsi waxaa ka dambeeyey Ugaas Cumar, saanu annagu ognahay.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirkan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Nabadoonsiyaad Xasan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa qodobadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka jaraa'id ee beesha Talxa Amareer. Qodobka koowaad, waa dhintay ugaaskii beesha Sade. Ma jiro hadda Ugaas laisku raacsan yahay ee beesha Sade ay leedahay. Qodobka labaad, waxaan caddaynaynaa in la kala saaro, waxaan leenahay in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka yaan ugu baaqaynaa beesha Sade. Nin siyaasiya ma anfaca beesha. Qodobka kale, waxaan caddaynaynaa inuusan jirin wax Ugaas ah oo beesha ay leedahay, inuusan jirin wax Ugaas ah oo beesha Sade ay leedahay. Waxaa kaloo caddaynaynaa ninka sheeganaya ugaasnimada beesha Sade inuusan ahayn Ugaas aanan loo magacaabin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilaadka Soomaaliya sida beesha Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, dhammaantood inuusan matelin ninka sheeganaya ugaaska beesha Sade. Waxaan u sheegaynaa waxaa kaloo qodobka ku jira in uusan ahayn Sade NGO lagu qaraabta oo nin walba inuu duub u soo qaato uu dhihi karo Sade anaa matala. Sade waa qabiil ballaaran, baaxaddiisana leh, tashan karaan kana tashan kara ugaasnimadiisa, ee nin inuu ma afduubi kara mana ku qaraaban kara ninkaas yaan caddaynaynaa. Dhammaan qabiilaadka beesha Sade waxaan ugu baaqaynaa inay ka tashtaan aayahooda si loo helo Ugaas hufan oo beesha ay isku raacsan tahay.
Qadar Maxamed Siraad, telefishinka SBC, Baardheere.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanayay SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ahaa Sii Xaaji Jaamac. Intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo amaanaalah.